Waa tahay daawadayaal, sidaad la wada socotaan, fanka iyo suugaantu wuxuu qeyb ka yahay ama uu saameyn ku leeyahay dhinaca afka, dhaqanka iyo bulshada hadba sida ay u wajahdo. Haddaba waxaa barbarkayga fadhiya, sidaad wada arkaysaan, rugcadaaga saxaafadeed, dhaqanyaqaanka, abwaanka, suugaanyahanka Maxamed Muuse Bajiid. Horta Maxamed, haddaynu suugaanta u nimaadno, saameyn intee leeg ayay bulshada ku dhex leedahay ama ku leedahay amaba ku yeelataa suugaantu?
Suugaanta. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suhayb Cabdi Goole. Runtii nin mustaqbal wanaagsan leh ayaan ku arkaa. Intaa haddii aan kaga gudbo, marka hore waxaan bariidinayaa oo aan salaamayaa isla markaasina bogaadinaya bulshada qeybaheeda kala duwan ee halka kan inaga daawanaysa. Channelka muxuu ahaayey Banjiir Production
iyo Warsan iyo Weertan Media.
Iyo Warsan iyo Wersan Media. Runtii su-aashaada haddii aan usoo gundadego, marka ugu horeysa dhaqanka iyo suugaanta ayaa kaalin weyn isku leh, oo dhaqanka intiisa faraha badan leh waxaa la sheegaa in hadba diinta bulshadaasi ay haysato uu dhaqankooduna noqdo. Laakiin waxaa jira waxyaabo fara badan oo marka laga yimaado dhinaca diinta Islaamka, haddana dhaqan wanaagsana oo ay diinta Islaamka ogoshahay, balse ay bulshadaas meeshaasi joogta ay leedahay. Waxaynu soo qaadanaynaa tusaale ahaan suugaanteenna inta ugu faraha badan leh waa dhaqankeennii, oo dhaqankeena waxaa laga yaabaa imika culimada ugu faraha badan inay tiraahdo music oo keliya ay ku soo koobaan in ay xaaraan tahay, inkastoo qaarkoodna ay xalaaleeyaanba, laakiin oo yidhaahdaan dee anagu maanaan arag meel music lagaga hadlay. Marka waxaa dhacda horta marka afkii loo yimaado, afkii oo keliya ayaynu eegnaa. Bal kaba soo qaadba wixii la isku raacsan yahay oo Nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi gabayga kiisa manaafacaadka leh ee diinta lagu difaacayo, arrimaha muhiimka ah ee ummadda Islaamka lagaga hadlayo, dee wuu xalaaleeyey.
Alayhi salaatu wasalaam.
Sida uu xaaraantinimeeyey midaan miisigba wadan oo bulshadii haddii lagu kicinayo oo lagaga hadlayo gabay. Imika haddaan gabay tiriyo, gabaygaasna aan idhaahdo bulshada reerka iyagaa reer hebel ka wanaagsan, ama aan idhaahdo war ka kacay meesha, dee diinta Islaamku ma ogolo, way xaaraantinimaysa. Marka already dhaqanka iyo diinta Islaamku saameyn xooggan ayay isku leeyihiin. Sidaasoo kale ayay bulshadana saameyn ugu sii leedahay suugaantu.
Iyo bulshadana ku
Waxaan dhaqanka lagu leeyahay suugaanta, innagu dhaqan baynu leenahay, waaba dhaqankeeniiba suugaantu. Sida aynu dee ugu leenahay in horta dhaqanku wuu fara badan yahay, oo waxa uu leeyahay dharkas qaabka loo xidho dee dhaqamaa loo kala leeyahay. Inagu go iyo shaa, go iyo laba qeyb ayaynu dee u lahayn haahe.
Haa, inta badan dadkanu isticmaala.
Sidan la yidhaahdo oo kale, muxuu ahaayey, dharkan Bakistaaniga la yidhaahdo, dadka qaarkeed halkan joogaa waxay u xidhaan Bakistaaniyiinta gaar ahaan ayuu dhaqan u yahay, oo waxaa la yidhahdaa waa Bakistaan dharkani.
Hindidii Baakistaantu dhaqan u yahay.
Marka iyagu inagana waxaa xidhata laga yaabo qaar culimadeenna ka mid oo marka iyagu halkan yimaadaan way yaabaanba, waxay xidhahdaan dharkan inagu dhaqan noo ahaay waa maxay culim marka may khamiis xidhaan oo kale ayay iyagu sheegayaan, ma garanaysaa? Markaa dhaqanku aad iyo aad ayuu horta u ballaadhan yahay, waa wax kasta oo saameeya bulshada qeybaheeda kala duwan, weliba si wanaagsan u saameeya.
Waayo Maxamed, haddaynu taa ka nimaadno, baryahan dambe waxaa jirtay inuu fanku isbeddel weyn ku imanayo.
Fanka.
Ha, aad iyo aad. Dadkuna ay heese aad moodaba inay wax badan ka khaldayaan. Dee haddii waayo waayo la yidhaahdana dee kaafiyo kala dheere baa noqonayso, maadaamood suugaanta aada u ururiso, curiyana aad tahay, bal horta micno intee leeg ayaad is leedahay wax badan bay ka beddeshay oo way khalkhalisayba fankii heesaha noocan?
Waad mahadsantahay mar kale, Suhaybow. Waxaa dhacda horta heesihii hore haddii ay tahay qaladaadku way jireen, heesahan dambe hadday tahayna qaladaadku way jireen. Oo waxaa ka mid a imika hees idaacadda Radio Hargeysa ka bixi jirtay, dee culimada qaarkood way ka dacwoodeen, dadka fanaaniintii horena way qaadiyeen. Waxaa ka mid a Hadba rucubta naasahan soo ruxaayo ay Xalimaa Muuse Milaana qaadaysa, Allahu naxariistay. Dee waxay dhahdeen taasi waa mid qaawan oo amaray amar iyo codsi waqti waqtiyada ka mida wasiir halkan joogay, inaan waa saan filayo Cabdilaahi Geeljire inuu ahaa wasiirkii laga dacweeyey, la yidhi dee heestaas. Weliba culimada waxaa ka mid ahaa Sheekh Dirar oo kale, waxay dhahdeen heesahaasi waaba qaar iyagu dhaqankaba ka baxsanba, oo culimadu meel bay uga soo wada jeesteen, sidii sheekha weyn ee kale ee isna Ilaahay ha xafidee Aadan Siiro uu u joojiyey barnaamij musalsal ahaa oo ka bixi jiray telefishinka qaranka, oo wuxuu yidhi maadaama ay tahay meel la wada leeyahay, dee dhaqankeennii wuu ka baxsan yahay waxaasi, hala joojiyo. Isna kaana waa la joojiyey. Marka heese fara badan oo hore, Cumar Dhuule laftigiisu, Allah u naxariisto Cumar Mahdi, heese uu qaado iyo cantuug dimaha oo shafka igu camcamiyo kale marka la eego, dee waxay dadku yidhahdaan qaarkood
Laakiin soo laysma odhan karo, Maxamed, markaad kuwa eegto kuwani waqti xaadirka imka dhalinyaradu qaadaa ayaaba ka dhaqan xun.
Hahey, oo kuwan waxaabaad arkaysaa kuwaasi iyagu ereygoo keliya ku koobnaaba. Kuwan waxaad arkaysaa gabadhii oo aan waxbaba xidhnayn oo qaawan oo heestii qaadaysa oo cawradii ay tahay dee mid bannaanka taalla.
Iminka practical baa Halkii theory-ga.
Ayaa haa, kaasi afku Kaasi afkunbuu ka ahaa.
Imika laakiin toos.
Waxaa laga yaabaa inuu Cumar Dhuule afka un ka lahaa ama gabadhani ay afkun ka lahaa.
Laakiin imika waa direct.
Laakiin imika si toosa bay gabadhii kuula soo hor istaagaysaa iyadiyo taa marka laga yimaado xitaa, oo inagu dee inaynu cid durro halkan umaynaan soo fadhiisan, laakiin waxaynu ka hadlaynaa muhiimadda dhaqankeennii iyo suugaantii iyo siday faraha uga sii baxday. Fanaanku waxa uu ahaa shayga keliya lagu daydo, horta qofka keliya lagu daydo ee dhaqan kale ee siduu u xiirto loo xiiran jiray, timaha dudaayo waad garanaysaa, dad fara badanoo timaha dayn jiray, fidhinsaa u gelin jiray, qiimo weyn.
Dadka haa. Ayo.
Macallin buu ahaa fanaanku, dhaqankiisa, anshaxiisa, edaabtiisa, karaamadiisa, kartidiisa, awoodihiisa kale, waxaasoo dhan waa lagu dayin jiray.
Hogaamiyo,
Haa hey, oo bulshada halka uu yahay. Markaa iminka inankii waxaa laga yaabaa isagoo anigii wax ii sheegaya inaan madaxiisii ba idhahdo dee sidanaa buu xiran yahay, muxuu aniga ii sheegi dee, ma garatay? Ta kale aan idhahdo inankan dee raamaha leh oo sigaa oo kale anigii aan u arkaba dee qofkii. Marka already anigu anoo ka hadlaya afka bulshada qeybaheeda kala duwan, inta faraha badanna ururiya waxa bulshadu ay ka qabto arrimahaas ay u aragto. Waxaan iminka tusaale ahaan soo qaadanaynaa mid ka mid ah suugaanta wakhtigan, heesa dhalinyartan dambe.
Oo dadka dambe curiyeen imika dhalinyarada dambe.
Horta last diskigu iminka waxaa hubaanti ah in haddii waraan soo sameeyo soo qoro, aakhirka weriyaha sheegaya ee bulshada la hadlaya ayuu warkaasi gacantiisa yimaadaa. Deedna saxafi ahaan warkaa weriyuhu isaga go'aanka ugu dambeeya iskale. Warka haddii uu fahmi waayo inuu iska dhigo, haddii kale uu doono oo uu waqti siiyo oo yidhaahdo qofkii halkaa maxaa looga jeeday iyo maxaa lagala hadlayay arrinkaas muxuu, haddii isagoo aan fahamsanayn is yidhaha bulshadii u sheegna, dee waxa bay noqonaysaa qalad, waxaanu fahmin buu noo sheegay qofkii.
Kaba daran.
Markaa sidaas si lamida fanaanku waa wariyihii oo kale oo wuxuu ku jiraa bulshadii buu wax u sheegaya.
Bulshadii wuxuu sheegu gudbinaya. Marka waa in wixii la
Abwaankuna waa ninkii warka soo sameeyey oo kale ee writerka ahaa ama authorka ahaa ee wax qoraya haye.
isagoo xagga dambe fadhiya.
Deedna haddaanu abwaankii horta waa inaad macnaha fahamto. Iminka waxaynu soo qaadan karnaa waqti waqtiyada ka mid ah baa hees idaacadda aan ka dhageystay. Heestaasi waxay odhan jirtay, dhegeystayaashan ka mid ahaan jiray saaxiibkay oo aan aad haye, saaxiibkay aad baan u salaamayaa, fanaanka qaada Caabi Muradda Carab.
Waqtigaan idaacadda soo beerin bay.
Waxay odhan jirtay oo dee fanaankii waxbaa seegi karaa. Waxa uu odhan jiray muxuu ahaayey, dugsaad adigu dookhaygaa kugu kalsoon dareen baad wehelu tahay dugsaad ii tahay qabow. Markaa already anigu halkaa qabowga inkastoo markii dambe wax ka bedel dee la sameeyey, laakiin haddana waxaa dhacday in dee dugsaad ii tahay qabow haddaan imika ku idhaahdo qabowga waxaa laga galaa dugsiga, dee isma qabanaysa labadii. Marka halkaa waad fahmaysaa. Marka waxaa jira ereyo kala caagan oo imika tusaale ahaan heesta halkan ku qorani waa mid ka mid ah suugaanta wakhtigan la curiyey, waa mid ka mid ah weliba fanaaniinta tacabka faraha badan la geliya fanka wakhtigan iyo suugaantu uu weliba qaado. Waa mid ka mid ah fanaaniinta aan aadka uga dambeeyay Suhaybo ee aan weliba codkooda aadka u dhegeysto.
Aada joosha.
Ma durayo, waaban bogaadinaya.
Laakiin waa in wixii jira la sheego.
Hahe, waan bogaadinayaa weliba ninkaasi waa nin isku hawla inuu cariga Maraykanka ku nool yahayna waan filaya wax aqoon ahoo.
Muxuu bal heestuu qaado anigii daawadayaasha Maxaad nagu horta?
Hahe. Hahe, Waa si wanaagsan. Horta ninkaa aqoon kale isuma lihin, colna ma nihin, wax kaloo naga dhexeeyo oo aan weliba aan taageeraan u ahay ninka. Marka waxay ka muuqanaysaa heestan oo ka mid ah heesihiisa anoo dhegeysanaya. Heestan waxay odhanaysaa, Suhaybo, waa iskalaaji fanaanku.
Iskala joog fanaan weyn oo la wada yaqaano.
Haahe, waxay odhanaysaa: anoo kuu macaan sidii malab, mar qura adiga ay muudsaday.
Mar qura adiga imansan.
Hahe, adaa miray ruuxdan mayracan, oo macnaha dee heeganka ku ahayd, ma gaabsaday oon midh kaga tegin.
Ruuxda maydhaa.
Macnaha intaad labada dhinac qabsatay baad caanihiiba wada cabtay.
Markaasida.
Haddaan maya idhi, haa, ma gaabsaday oon midh kaga tegin, haddaan maya mid kale idhi shalay, madaxa kuu sudhay man iyo ubax, inaan kaa maarmo ma ogta. Heestu waxay ku socotaa diidmo, soo maaha?
Diidmi waxaad moodaa in negative ay tahay.
Haa, negative oo dee gabadhii way eryeysaa. Iminka markaynu nimaadno heestu laba ay u kala baxdaa. Qaybta dambe oo la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa qaybta dambe chorus-ka, intan had iyo jeer ereyadii kusoo noqnoqdaan.
Inta aad dib loo socday.
Ayaa waxaa la yidhaahdaa chorus. Waxay leedahay: maaweeliya xiise maalma ah miyaanay ahayn midii hore, miyaan marayaa jidkaan maray? Eeg hadda, mar baad i dagtaye mar kale maya, wuu ku diiday dee. Mar baad i dagtaye mar kale maya, midabyo boqoley, oo gabadhii wuu maagay dee inaa midabkeedii boqoliyo boqoleey meel loogu soo gagaani lahayn.
Mar kale maya. Midab iyo boqoley.
Midabyo boqoley imagan geli.
Imagan geli.
Haddaba sug, halkay ka qaldan tahay baynu isugu imanaynaa.
Ay.
Qofkii waad maagtay, waad fogeysay, waad eriday, ma garatay?
Hagee wax ka qalday?
Waxay ka qaldan yihiin haddaan anigoo gabadhiile midab boqoley baa tahay, haddii aan leeyahay mar baad i dagtaye mar kale maya, haddii aan leeyahay inabadgeli, kelmadda imagangeli halkay ka timaadaa? Haddaad maanta Somaliland ku eriyato oo ama ma maqashay madax ku magangeliyey, markaa waxaan isqabanayn iyo gabadhii oon eryayo.
Da waddan kalaa ku magangeli doonta. Haa, aad imagan geliyeedi.
Alxaasil waxaan u fahmayaa kelmadda horta halkan ka maqan waa inabadgeli.
Marka abwaanku halkaa muxuu uga jeedaa isle?
Inabadgeli buu ujeeday kelmadda, because imagangeli gabadhii aan eryayey boqolka midab lahayde aan haddana hoostaada soo macnaha aan magangeliye isii, miyay isqabanaysaa haddaan ku dhiibay?
Inabadgeli, laakiin imagan geli ugu jeeda. Waxaan isqaban. Waxaan may. Marka waxaad leedahay fanaankaa qalday talo?
Ha, maya, hal meeshay ka qaldan tahayba fanaanku waa kayna soo gaadhsiiyey, soo maha?
Se
Markaa fanaanka laftigiisii inuu inaga reebo oo uu kala garto kelmaddan imagangeli.
Fanaanku qaldi karaa. Halkaan kugu dare halkaan kugu dare waxaa jira heesihii horeba dhalinyaro badan oo dib u qaadaa jira, laakiin eriya khaldan iyaga laftooda.
Ahe. Ahe. Ahe.
Eriyada ay khaldayaan ma laga yaaba isaga laftiisu abwaanku wuxuu u soo qoray inuu intaa ka khalday horta
Oo abwaankii oo ay ka qaldan tahay isna uu sidii un ku qaaday baad leedahay.
isna uu sidoo ku qaaday.
Dee inuu ku qaado maaha, waa inuu fanaanku dhaqanka iyo af Soomaaliga yaqaano.
Waa inuu saxo dee. Ama u
Iminka haddaan ku idhaahdo inan baa hees qaaday, Maxamed Axmed Kuluc qaado, madhadhaaliya hawd baad mushmushaaxi lahaydo, marsin geel ka cabaya, marsin meel baa la idhahaa, waa deegaan.
Marsinaha on
Inaan dambe soo qaadin wuxuu leeyahay maqsin geel ka cabaya, waa maqsinkanaynu ku jirnoo kale.
Marka
Marka dad baad la hadlaysaa, soo maaha? Oo anigu melihi qofkii iyo waxba ka qaldamin, qofku waa bani aadam, laakiin bal horta intaanad heestii soo qaadin rog rog oo bulshadii bal fahamsii oo u gudbi, oo waxaad ku tiraahdaa intaanad hadda qaadin maxaa halkaa ka qaldan.
wuu khalday aad buu Maxamed oo horta barnaamijka intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Horta intaa waxood uga sheegtay, waxaana jecelahay inuu fahmi doono heesaagii heesta soo qaaday. Bulshadana horta waxaan leenahay daawadayaasha halkan naga daawanaya, barnaamijyadu way soconayaan, kuwo kuwan lamida iyo kuwo ka wanaagsan baanu soo wadnaa. Ee halka yareeda casaydee dee magaraha la garanayay oo noogu dee haa dee jac loogu siiya ya annaga intaasa taageera noo ah.
Waa subscribe. Waa marka janaladuna waa kuwe?
Waxa weeyaan waa Banjiid Production iyo Warsan iyo Wersan Media. Marka labadaa meelood bay dadku nagala soo hadlayaan.
Waa hagaag. Ha, waa Banjiid Production Channel.
Wixii comment na soo dhiibaan leenahay comment.
Hahe, iyo Warsan iyo Wersan Media si wada jira baan barnaamijyada insha Allahu idinku soo gudbin doonaa. Suhayb Yare runtii waa nin aada u dadaalaya, waa wariyaasha yare wasaaradda warfaafinta u soo kacaya imika. Runtii Dee ragga waaweyni, anigu maanta waxaan ku jirnaa kolley halkasaan filayo qolyaha waaweyn.
Kuma jiro.
Haddii aanay ragga waaweyni
Maxamed waxba kala yiri maama.
Laakiin runtii marka runta loo tago, waxaa la yidhaha seniority-ga laftigeeda, adigoo iga yar baad iga seniorsanaan kartaa.
Aad iyo
Marka seniority-gu askarta laftigeedu siyaana yidhahdaana way ku kala horeeyaan wax waana isku qadariyaan. Marka horta nin bulshadiina qadariya, ka dambeeya, wax faa'iideysta, Suhayba waan ku gartay.
Aad iyo aad. Amba waxaan ku horta kuwa ogahay anugu lafteeda waqtigii dabataan saxaafadda bilaabayay, intaanan bilaabinba dee idaacadda adoo waan kaa dhegeysanay inuu warkaagana waan jeclaa weliba maalinta Isniinta ee subaxa weliba warka ku jirto aroorta waxa aan weliba odhan jiray idaacadda yaan loo kala tegin. Markaa
Marka anna imika waxaan leeyahay Suhayb yaan loo kala tegin. Heestan ayaynu dhegeystayaasha iyo daawadayaasha u gudbin doonaa.
daawadayaasha Bal waxay ka
Heestaasi sidaasay u qoran tahay.
Anoo ku macaan sidii malab, mar qura adigaa i mudsaday, adaa miray ruuxda miiracay, ma gaabsadayoon mirkaga tegin. Haddaan maya idhi mid kala shalay, madaxa kuu suray maniyo ubax, inaan kaa maarma moogtahay, anigu kaa maarma moogtahay.
Fanaankuna sidaasuu u leeyahay.
Idinkuna Idana leega.
Heesta muxuu ahaayey kooraskii baan mar kale ku noqonayaa. Maaweeliyo xiise maalmaa miyaanay ahayn midii hore, miyaan marayaa jidkaan maray, mar baad i dagtaye, mar kale maya.
Mar kale.
Midabyo boqoley imagan geli.
Midabya boqoley imagangeli, midabya boqoley imagangeli.
Haddaba halkaa imagan geli uun daawade waxaad ku bedelataa inabadgeli.
Yes.
Macnaha si ay ugu buuxsanto oo kelmaddaasina ay ninka fanaanka ah ee qaadana waa Cabdicasiis Iskalaaji saan filayo, anigu ku dhageystay, laakiin magaciisaan sheegaya hadda inuu heesta isagu qaadayo ma filayo, laakiin Cabdicasiis Iskalaaji inuu yahay magacu Iskalaaji unbaa inta badan dadku u yaqaanaani ayaan filayaa. Markaa saaxiibkay waxaanu ku leenahay codkaaga halaasiga waanu dhegaysanaa, waanu ku xidhannahay, Waanu ka dambayna.
Dhaliil lamayna laakiin Waan jecelnahay.
Dee kamarada maxay la budbudaysaa?
Aad iyo aad.
Saaxiibka waxaanu leenahay waanu kugu xidhannahay, hore u sii hore u mar, laakiin kelmadaha sida loo soo dhigo imagan geli adiguba waad garanaysaa walaal. Haddaan ku idhahdo Cabdicasiis Iskalaajow caawa waa laysoo eriyey ee imagan geli ama hebel baa magangeliyo weydiistay dalka, dee waxa weeye in la soo dhaweeyo wey.
Aad iyo
Markaa boqol iyo midab leeyahay, haddana imagan geli.
Halkaa inaga socona.
Saaxiibo isu kaaya qaban weyday baa Waa hagaag.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha dib intaynu u kulmi doono daawadayaal, kaga sidaas nabad
Waxaanu idinku dhaafaynaa iyo gelyo.